Degmada Waajid ee gobolka Bakool maybaha ku qulqulaya dad reer baadiyaha soo deganaayeen duuleedka degmada Waajid iyo ona laha ku barakici deegaanadiyo deganaayeen mayban iyo codsadaan ini wal gargaari lahladeera iyo ona ku codsadaan maamulka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka. Cabdirashiid Aadan oo kumid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo gadoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada oo baaq dheer direen maamulka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka, inkastoo degmada muddo 10 sano iyo go'doonsanta tan walba warahan galaana.
Waliba halkun baaqan ku dirahayle dowladda Soomaaliya iyo stateka dhammaantiyo. Waliba lala degmada Waajid cid uma maqna, maqan male. Kulley waliba baaqan ku dirahayle iyo ku dirahayle inta gargaar degdeg ah la deeran iyo inshaada NGO-da localka iyo internationalkaba ha la deeran baa macnaha degmada Waajid baa hadiyo ha ogaadan si degdeg la inshaan la socdaan. Tan kale waliba siin sheegan le gobolka Bakool, khaasatan degmada Waajid, go'doon wali ka jarta insha 10 sano ku dhawaad. Wal oo hata la taabado kor oo barakacyaal kuwa ka ziyaadahay iyo qoy degmada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo heer state ma leh. Waliba codsadaa le daraada wali ku dheeday gur'aal walaayaal shacaa ku dheedi markiiba wali la deeray gurma degdege may meen baa Bakool ay maqon Ilaahay ma maqon sadaan male dowladda lama ku tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waliba ku codsadaa le inta degmada Waajid far dheerata ka fiiriyaan.
May si gaare kilibkaana ama cabashadaana ka socota dowladda Soomaaliya, heer state iyo heer federaalba dhammaantiyo maylanaha degmada Waajid ayaa ka sugugna. Sidiisiinba aragaasan hiraabtan goosas badan oo barakacyaala degmada hortaba sidii aban liidati liidashadii lanku qarsanta male in badan allaha ku hadali dhibkiyaala wal ogi. Haddana isla dhibkiyaala may dareemahayna ini walaana noo gaab yahay nana gacan bideeyahay dareemahayn. Madiuna saaslana cabasho badan isdaba dhigni. Cabashooyinkaas walaniinku turjubaano oo in badan higa dowladda ama heer state haato ama heer federaal haato hoogaa waysan ku gaabyahay waysan kol dhoweena galahayta. May codsadaane markood codsadaane marlamaad codsadaane horta degmadan tisi goone lahan fiiri. Degmadan oo 10 sano go'doonka jartay sidii hordhaanba la siin sheegay isiigna ogdin itaalshatan isin aragahay tangarta baabuurta dhanka idayga gaarigda reedkana surungu ama biihaynka dhaamiyo ama badeecad hay kasheenoy baabuurka degmadan shaqeeyo baa walaan reedkana surungu biyoolaha ka dhaamiyo isin aragahay tan ama badeecad hay kasheenoy wala degmadan ha galow oo nool ka noolo gaarigda reedkana surungu yoona sansiin aragaatana adduunyada dhon ardaawadaasi geewalba wadooyinka laka gubahayo. Marka may codsadaane heer federaal, heer state, siiba madaxweynehena inkasarey Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Maylana madaxweyne mar lama, mar saddexaad, mar afaraad ma cabashadaan hakii badati. Hase ahaatee heedooyinkii degmooyin degmadan wali walaagu unku gaabi ahaayeenba sadde heedooda roogta saddeeda heedoodna may geeka hay'ad ahaan antirsadaane xaqiiq madilan warramo hay'adan la erow ICF ama biidhaamisni haatoy ama baahiyaha gaarka ahaatoy. Hay'adaas inta badan 70% baahiyahagan ku turjubaanayd. Hay'ado badan oo local ama NGO ee rogan may codsadaana siiba madaxweynaha codsigaana ka dareer madaxweyne degmada degmadii taw may itaalshe ogda iliya ogda may eedkiin ku codsadaana cabashooyinkan isdabayaalka iniha ku durdurta tan adiib aragaasi wala goosasa hiraabtan degmadan hagali 48 goos yahayan hataa way xoolayaha ku dhammaadan 47 50 47 kilomitr meel biilaha ku dhaan soo luwaasiin.
Cabdicasiis Akhtaruur, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.